Ragga siyaasadda isku hayow, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka xishooda. War kursi inaa colaad iyo dhibaato iyo dhiig ku fuushaan ama ku rogtaan, walaalayaal, arrintaasu idinka socon mayso.
Waxaanu leenahay, haddii maalinba cidda joogto dab lagu shido, cidda timaadana waa lagu shidi doonaa. Nin waliba xeerku dhigtaa buu leeyahay. Qolyaha kursiga doonaya waxaan leeyahay, waxaa naamaahsataan un baanu idin marin doonaa.
Inta maanta joogta Hargeysina waxay ku nooshahay waa yoomiye. Haddii maanta bannaanbax baa dhacaya la yidhaahdo, cid dab saaraysaa ma jirto.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa hawsha u taal iyo dakhliga soo galaa wuu kala badan yahay.
Wixii dee aad farteen tala ahaa iyo tusaale ahaana golihiina dee waan geynaya, waanaan ku shaqaynaynaa biidmillaahi kariim. Magaalada Hargeysana nabadgelyadeeda iyo horumarkeega unbaa dee inoo ballana guud ahaan.
Waa kulan hadhimo sharafeed oo uu xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, isagoo matalaya golahaasi, uu sameeyey xubno madax dhaqameed oo ka kala socday gobolada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiley, kuwaas uu hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Diiriye. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta nabadgelyada iyo iskuduubnida bulshada Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed iyo qaar ka mid a xubnihii salaadiinta ee ka qayb galay kulankaasi, iyagoo goobta ka jeediyey dardaarano iyo tusaalayaal ku aadan adkeynta nabadgelyada dalka.
Si mug iyo miisaan le baanan oo afka madaxda dhaqanka ku hadlaya ugu mahadnaqayaa xildhibaanka. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra idinkuna dhammaan ragga ka soo qayb galay, madaxda dhaqanka ee ugaasiile ee salaadiin leh ee dhammaantoodba soo ajiibay martiqaadka uu xildhibaanku noo sameeyey. Xildhibaankana si mug iyo miisaan laanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa xubnaha golaha deegaanka ee wakiilka maanta uu ka yahay xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan. Bulshadana waxaanu ugu baaqaynaa xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa hawsha u taal iyo dakhliga soo galaa wuu kala badan yahay. Marka inaynu taana aynu u dhug yeelanno oo ganacsatada iyo dowladda dhexeba wixii ay kabi karaan ay ka qayb qaataan, taana waa ku baaqaynaa. Xildhibaanka wixii shaqaa ee ay nooga baahan yihiin haddii aanu bahdii dhaqanka nahay waa u ballanqaadaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Jeclahay marka hore Ilaahay jalla wacalaa mahadnaqiisa marka laga yimaado inaan u mahadnaqo Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar oo ah sheekh albeledka gobolkan Jamhuuriyaddan Somaliland, oo xalayto miidiyaha ka sii daayey hadal xaqa, hadal runa, hadal waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad aan u soo dhoweyno oo xaqiiqada ka hadlay Jamhuuriyadda Somaliland dhex taalla maanta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alfitnatu naa'ima", fitnadu way hurdaa baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ciddii kicisana nacdali ha ku soo degta baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebigu yidhi: "Allaahuma innaa nasaluku amni waliimaan." Ilaahu waxaanu ku weydiisanay amni iyo iimaan aanu kugu caabudno. Haddii amnigu burburo, iimaan jiri maayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta dhibaatada dhacday ayaa inoogu filan maanta, iyadoo xaalad ba'an oo abaarah oo sixir bararah dalku uu ku jiro, oo aynu ognahay maanta dalkeennu xaaladaha isbarkane uu ku jiro, haddana maanta inay noqno col iyo abaar inay maanta dalkeennu noqdaan, walaalayaal, waa mushkil cadiim weeye. Abaar baynu ku jiraa, sixir barar baynu ku jiraa, xaalad adag baynu ku jiraa, ee adduunyadii oo kale xidhantay baynu ku jiraa. Haddii maantana ay noogu darsanto colaadi, xaaladdu waxay noqonaysaa col iyo abaar. Waxaan leeyahay, waa ragga siyaasadda isku hayow, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka xishooda. War kursi inaa colaad iyo dhibaato iyo dhiig ku fuushaan ama ku rogtaan, walaalayaal, arrintaasu idinka socon mayso. Wanaag iyo walaaltinimo iyo maxabo iyo waxaway cuntadu cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay, ha la isu tanaasulo.
Abaaraynu ku jiraa, sixir barar baynu ku jiraa, suuqii waaheena ummaddu ay wax ka yani maarata dee ka yoomiyaha ka shaqaysanaysay oo baaba'ay ayaana soo maray. Dadkeennii miyigu way baaba'san yihiin, dadkii magaaladuna way baaba'san yihiin. Inta maanta joogta Hargeysina waxay ku nooshahay waa yoomiye. Haddii maanta bannaanbax baa dhacaya la yidhaahdo, cid dab saaraysaa ma jirto. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war ummaddiinna u tudha, war ummaddiinna u tudha, war ummaddiinna u tudha baan leeyahay.
Berigii hore marka dhowr goor muddo kororsi dhaco ayuu khilaafku iman jiray. Iminka muddadii la doortay madaxweynaha aan dhammaanin ayuu khilaafku yimi. Marka xilligiisii unbaa laga soo reysiyey, laakiin sunna iska ahayd walba khilaafka siyaasadeed inuu yimaado xilliyada doorashooyinka. Waxaan leenahay, laakiin nabad baa naasna lugo leh.
Cidda joogtaa nabad bay ku talin karaysaa, cidda soo socotaana nabad bay ku talin karaysaa. Waxaanu leenahay haddii maalinba cidda joogta dab lagu shido, cidda timaadana waa lagu shidi doonaa. Nin waliba xeerku dhigtaa buu leeyahay. Qolyaha kursiga doonaya waxaan leeyahay waxaa naamaahsataan un baanu idin marin doonaa. Haddaa wanaag iminka ku shaqaysaanna wanaaggaasaa idinka soo horreeya, haddaad dab shidaanna annaba waa shidi karaynaa marka timaadaan.
Waxa weeyaan ayaamahan waxa dhacay mudaharaad baa dhacay, dad badan naga dhinteen. Dadkii ku dhintay waa ka tacsanaynaa, Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiya. Dadka dhaawaca oo askar badani ku jirtana Allah ha u boogadho, caafimaad Allah siiyo. Waxaan leenahay siyaasiyiinta iyo madaxda isku haysa kursiga, Ilaahay ka baqa, dadka masaakiinta ah dhowra.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna madasha ka hadlay xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaago oo isagu kulanka soo abaabulay, waxaana uu mahad celiyey xubnaha ka soo qayb galay, isaguna si guud uga warramay qodobada laga wada hadlay.
Salaadiinta dee dhaqanku waxay ka shaqeeyaan howlo badan oo caasimadda iyo guud ahaan dalkaba, wadanahoogii iyo shaqooyinkoogii iyo reerahoogii iyo howlahoogiiba way u baylhayaan mararka qaarkood. Nabaddana waxa ugu weynee dee salaadiintu ayagu dee cumaamadda u sitaan bay dee ka mid tahay. Waxaan jeclaysanay markaa inaanu dee salaadiinta la sharfo oo la karaameeyo. Taas markaa maanta waxay ahayd uun inaanu dee sharafta iyo karaamada aanu dee qaybteedana annaguna aanu qaadanno. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dee suimaatinkeennan wixii dee aad farteen tala ahaa iyo tusaale ahaana golihiina dee waan geynayaa, waanaan ku shaqaynaynaa biidmillaahi kariim. Magaalada Hargeysana nabadgelyadeeda iyo horumarkeega unbaa dee inoo ballana guud ahaan. Waxaan kale ee siyaasadda dee iska jiraan iyadana way iska dhammaanayaan. Wuxuuna dee aan ka xunnahay intaa maalintii dhaweyd dhacday ee dee geerida leh iyo dhibaataba leh. Dadkaa dhintayna dee waanu tacsiyayna, Ilaahay naxariista janna inuu ka waraabiyo. Kuwa dhaawacaana waxaan dee Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay uga boogadhayo. Wixii dambana dee sidii looga gaashaaman lahaa oo aan runtii dee wax dambe inagaga dhiman intaa dhibaata dee intaasaa dhibaata inoogu filan unbaynu dee baynu u baahannahay taladeeda. Mudaharaadka iyo isu soo baxyuhu dee waa qodob dastuuriya, laakiin dee yuunan inuuna noqonin mid dee dhibaato keenaya unbaa muhiima intaas.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.